Kulankii Liverpool vs Arsenal waxaa lagu xasuustaa ciyaar ay arrimo yaryar iyo isbeddello farsamooyin ay go'aamiyeen wax walba, laga bilaabo cawaaqibtii lama filaanka ahayd ee ka dhalatay fariisintii kabtanka Arsenal ee Martin Odegaard ilaa go'aankii Slot uu ugu adkaystay ka ciyaarsiinta Szoboszlai dambeedka midig. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa sababta ay ciyaartani uga weyneyd waxaad ku soo aragtay natiijada. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Maxamed Nasiibe, halkanna waa Nasiib Tactics. Kanaalkan keliya kuma daawan doontid kubadda cagta ee waad ku fahmaysaa. Waxaanu ku falanqaynaa tabaha dhabtaa ee ka dambeeya kulamada waaweyn, isbedelada shaxda, dabinada raacashada, doorarka ciyaartoyda iyo dhammaan dhaqaaqyada go'aamiya ciyaarta. Haddii aad tahay taageere ama tababare, waxaad u arki doontaa kubadda cagta hab cusub isbuuc kasta. Marka ha iloobin, haddii aad inagu cusub tahay, inaad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidoo kale, haddii aad ka heshid falanqaynteennana, ha ka iloobin muuqaalka like-ta. Mahadsanide. Waxaa lagu go'aamiyey ciyaartan laad xor ah oo cajiib ahaa oo uu dhaliyey Szoboszlai, taasoo shakhsiyan ahayd mid ka mid a dadaaladii farsame ee ugu xiisaha badnaa xilli ciyaareedkan. Inkastoo ciyaartan aan lagu xasuusan doonin weeraro isdaba joog ah, haddana waxaa jiray faahfaahinno qarsoon oo ka dhigaya mid mudan in la falanqeeyo. Waxa ugu horreeya ee la eegi kara ayaa ahaa go'aankii Arteta ee ku aadanaa inuu kursiga kaydka dhigay Martin Odegaard, taasoo Arsenal ka dhigtay inay lumiyeen hubkoodii ugu halista badnaa. Odegaard waxa uu dhaawac ka soo gaaray garabka kulankii Leeds, balse dhakhaatiirtu waxay u arkayeen inuu awoodo inuu ku jiro liiska ciyaarta Liverpool. Si kastaba ha ahaatee, maqnaashihiisu waxa uu sababay inuu khadka dhexe ee Arsenal si weyn uga duwanaado sidii caadiga ahayd. Ciyaartan, Merino ayaa ka ciyaarayay dhinaca midig ee khadka dhexe, halka Declan Rice uu qaatay doorka dib ugu laabashada labada daafac dhexe si uu u maamulo ciyaarta. Tani waxa ay ka duwan tahay doorkiisii caadiga ahaa ee dhinaca bidix ee dhexe, halkaas oo uu ka caawinayay Martinelli weerarka. Qaabkan cusub, Calafiori, daafaca bidix, ayaa helayay xorriyad weerar oo badan, isagoo tegayay boosaska kala barka garoonka. Qaabkanna Arsenal waxa uu keenay in ay tiro badan oo ciyaartooy ah ku lug yeeshaan soo dhisidda weerarka. Zubimendi ayaa mararka qaarkood joogayay goobada dhexda, halka Timber uu joogayay dambeedka midig. Sidaa darteed, Arsenal marar badan ayay haysteen afar ilaa shan ciyaaryahan oo ka dambeeya kubadda. Ujeeddadu waxay ahayd in Liverpool horey loo soo saaro, kubaddana si tartiib tartiiba loogu wareejiyo gadaal si meel bannaan looga sameeyey khadka dhexe, dabadeedna hal mar lagu qaado weerarka iyadoo la adeegsanaya Martinelli, Gyökeres iyo Madueke. Waxaa jiray tusaale ku fiican arrintan qaybtii hore, halkaasoo Arsenal ay horey u soo saartay Liverpool, bannaanna ay ka sameeyeen khadka dhexe. Dabadeedna baas saddexaad oo ku habboon ayaa la siiyey Calafiori si uu hore ugula dhaqaaqo booskan bannaan. Laakiin halis kale ayaa jirtay. Mar uu Van Dijk kubadda ka dhex qabsaday, Arsenal si buuxda ayay u furnayd maadaama ay kubaddii ku lumiyeen boos halis ah, balse Liverpool fursadda gool kuma aysan dhalin. Dhanka kale, markii Arsenal ay horey u riixaan Liverpool, weerarkoodu waa uu liitay. Gyökeres si gaar ah kubado badan ma uusan helin, wax gambis ahna ma dhammaystirin. 17 taabasho oo keliya ayuu sameeyey, hal darbo oo bartilmaameed ahna ma samayn. Dhanka kale, ciyaaryahanka cusub ee Madueke oo boos helay kadib dhaawicii Saka waxa uu helay fursado, gaar ahaan kubado dhaadheer oo toosa uu u tuuriyey Raya, balse waxaa si fiican u maareeyey Kerkez oo badbaadino iyo difaacasho fiican sameeyey. Intaas kadib, qayb kale oo muhiima ayaa ahayd geesinimada Arsenal ee laadadka geesaha. Caadi ahaan, Odegaard iyo Rice waxay qaataan laadadka koornooyinka ee labada dhinac, kuwaasoo gudaha u soo jeeda. Laadadkan gudaha u soo jeeda ayaana ahaa kuwo khatar ah, sababtoo ah waxay ku janjeeraan dhanka goolka, hal taabasho oo yar ayaana ka dhigi karta gool. Laakiin ciyaartan Odegaard ma joogin, Rice-na waxa uu qaadanayay koornooyinka dhinaca midig, taasoo ka dhigtay laadadku inay dibadda u baxaan ama si sahlan loo difaaco. Sidaa darteed, Arsenal fursado badan kama aysan helin laadadka geesaha. Dhanka Liverpool, Slot waxa uu ku bilaabay Szoboszlai dambeedka midig halkii uu isticmaali lahaa daafac caadi ah sida Conor Bradley. Fikraddan ayaa ahayd in ciyaarta lagu soo galo khad dhexe oo badan, laakiin qaybtii hore Szoboszlai waxa uu ku qasbanaaday inuu dhinaca joogo isagoo aan caawin karin weerarka, sababtoo ah cadaadiska sare ee Arsenal. Gyökeres iyo Merino waxay cadaadinayeen daafacyada dhexe, halka Rice-na uu xiranayay Gravenberch. Sidaa ayayna ku xiranayeen dookhaqii Liverpool. Tanna waxa ay keentay in Salah go'doon uu ku noqdo oo uu ku dhibaatoodo ka gudbidda Calafiori. Inkastoo Liverpool mararka qaar ay toos ula ciyaarisay garbaha, Arsenal si fiican U maaraysay. Xitaa dhaawacii Saliba waxa uu u muuqday inuu caqabad ku noqon doono Arsenal, laakiin beddelkiisii Mosquera iyo Gabriel waxay si fiican ula tacaamuleen weeryahanada Liverpool, gaar ahaan Ekitike. Ciyaartan waxaa ka muuqatay in Liverpool ay isku dayeen inay ku helaan ciyaaryahano furan khadka dhexe, balse daafaca dhexe ee Arsenal ayaa si fiican u xakameeyey. Si kastaba ha ahaatee, 30kii daqiiqo ee ugu dambeeyey, Liverpool waxay cadaadis saartay Arsenal, waxayna ugu dambeyntii heleen laadkii xorta ahaa ee uu Szoboszlai u dhaliyey sida quruxda badan. Taasina waxa ay siisay Slot guushii saddexaad oo xiriir ah, halka Arsenal ay khasaaro weyn la kulantay. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, maxaad ka fahantay ciyaartii Liverpool iyo Arsenal? Maxaase ka filanaysaa Gyökeres? Ma ku habboon yahay nidaamka Arteta? Nagula wadaag faallooyinka. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalkana, fadlan ha ka ilow inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatay badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.